Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilliganna waxaa ugu waaweyn: Cabdirashiid Janan ayaa halkan ugu qudbaynaya ciidamo aad u badan oo la sheegay inay kasoo goosteen dhanka Jubbaland. Haddaba xaqiiqo ma tahay inay ciidankan yihiin rag kasoo goostay dhanka Jubbaland? Muxuu Cabdirashiid Janan u sheegay? Muxuuse u ballan qaaday? Waxaan soo gudbinaynaa xogta la xiriirta arrintan. Waa sidee xaaladda magaalada oo maalmihii lasoo dhaafa dagaalo qaraar ay ka dhaceen? Waxaan soo gudbinaynaa si guud xaaladda magaalada, arrintii oo weli aan xal loo hayn, iyo sidoo kale cabsi cabsi weyn oo laga qabo inuu dhiig hor lasii daato. Mucaaradka Soomaaliya oo war ka soo saaray xaaladda Jubbaland, si gaara gobolka Gedo ee cakiran. Dowladda Xasan Sheikh ayayna waxay ugu weerareen si aada u daran, iyaga oo leh: "Madaxweyne Xasanow, shalay adiga ayaa sidaan lahaa."
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay? Ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waay Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan Soomaa.
Maxaa isbedela ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhuunduleela iyo sidoo kale xubnaha mucaaradku? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan soo gudbinaynaa, balse ugu horreyntii, daawada, adiga maxay kula tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa iska bedela aragtidiisii shalay, maadaama uu shalay aragtidan aaminsanaa uu ku leeyahay in Jubbaland ciidamo lagu daabulo, la cunaqabateeyo, la dhibaateeyo, lagu duulo? Waxaa muso yacni uu shalay aada u diidanaa, maantana isagii uu hurmuud u yahay, inkastoo uu ka afeefanayo oo sida la sheegay kulankii ugu dambeeyey ee mucaaradku la qaateen markii la weydiiyey xaaladda Gado uu yidhi: "Anigu waxba kalama socdo, qorshahaas waxay ku kali tahay ra-iisul wasaare Xamse, isagaa madaxweynihii qaranka ah." Adiga sidee ayay kula tahay aragtidaada? Reeb muuqaalka like saar oo share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, maanta oo Sabti ah xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen xaalado cakiran, weliba laba mar ay ka dhaceen dagaal qaraar ama dagaalo qaraar oo geystay khasaare naf iyo maal leh, ayaa hadda ah maanta mid degan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqa magaalada uu sidii hore dhaamo, inkastoo magaalada inta ugu badan dadkii ay ka qaxeen ama inta yacni dad aada u badan magaalada ay ka qaxeen oo cidlo cidlo iyo faaruq laga dareemayo, laakiin xaaladdu waa ay degan tahay maanta, iyadoo dhaqdhaqaaqii dadku uu kusoo laabtay si caadiya iyo ganacsigii. Laakiin saacad kasta waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal kala qarxo, iyadoo ciidamadii labada dhinac weli ay ishor fadhiyaan. Xerada UK oo shalay la weeraray weli waxaa ku sugan, sida aan xog ku helnay, ciidamada dhanka dowladda taabacsan ee Cabdirashiid Janan odayga u yahay. Sidoo kale ciidamada Jubbaland ayaan meel ka fogeyn ama meel aan ka fogeyn jooga, iyadoo dagaalkii ugu dambeeyey ee shala dhacana uu dhaliyey khasaare ku dhowaad shan ruux oo dhimasho ah iyo dhaawac intaa ka badan. Dadka dhinta waxaa ka mid ahaa nin dhallinyaro ah oo hoobiye duulayo gurigiisa ugu tegay, isagoo hurdana uu halkaa ku kala gooyey. Sidoo kale askar labada dhinaca oo dagaalamay ayaa halkaa shala ku dhintay. Haddaba marka ay halkaa sidaa joogto, mucaaradka Soomaaliya ayaa war ka soo saara arrintan. Warqadan waxaa xala soo saaray xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isaga oo ku eedeeyey dowladda federaalka inay rabshado iyo dhiig ku daadinayso gobolka Gedo, islamarkaana arrintan ay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Hadalkan xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweyne Shariif wuxuu kusoo aadayaa iyada oo yacni shir ama kulamo isdabajooga ay qaateen madaxweyne Xasan iyo mucaaradka, xalna loogu raadinayay caqabadaha taagan ee dhinacyada iyo Villa Soomaaliya isku diidan yihiin. Haddaba arrintan ama hadalkan muxuu u dhimi karaa wadahadalladaas? Maxaase ka dhalan kara? Lama oga. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, Cabdirashiid Janan ayaa halkan ugu qudbeeyey goordhow ciidamo ama maanta saaka ciidamo Jubbaland la sheegay inay kasoo goosteen. Ciidamadan oo tiro ahaan xoogaa aada u badan marka la fiiriyo ayuu Cabdirashiid Janan ballanqaadyo dhowra u sameeyey, isaga oo khudbadanna u jeediyey.
Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatismani labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan. Haddii Ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Insha Raxmaan, waa ku mahadsantihiin inaad ciidankiina iyo raggiina u timaadeen. Xabad iyo haddii dagaal inayna nala gelin waa ognahay, bal kuwii nala galay baa ognahay in la qalday oo ay maskaxiyan isweydiin karaan nin eedaysano oo joogo Kismaayo inay difaac u noqdaan inay qalad ahayd. Weli sidii adaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Qof kale ma ahan, waxaa qalaxa waa ka tegay iyo wejiga kale iyo xabadda bug iyo bacda ah ninkii la yidhaahdo shaksiyaad aad taqaanaan waxgalkooda ay leeyihiin.
Waa Cabdirashiid, laakiin kuwa socdo kuwa ka qurux ka wanaagsan, qaramaysan, dowladeed, saraakiil ah, ciidan ah, geesiyaal ah, difaac u qodan yahay buu Cabdirashiid taliyo u yahay oo la joogay. Marka nin caaro caaro ku oodna ma ahayn. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waa idiin mahad celinayaa, sababtoo ah barnaamij iyo xaaladda markaad aragteen inaad go'aansataan inaad raggiini xabadda ku dhacayso shalayna aad ku ciil qabteen oo haddaad orodaan oo dagaalka aadaan ayakii aad la geli laheedeen ama isdilaan inaad lahedeen baa suurtagal ah. Soo saas ma inaad haddaan xabadda markay bilaabatay ruuxa ma ka dhabaa, hadda xabad bay bilaabeen, haddaad soo ordi laheedeen ciidankan qofka kusoo ordaya markaas xabad buu ku ridi lahaa. Hadda Xuseen Doolo waxay ugu lahaa markaan ragga bilaantooda arko, waxaa idhi wadax xabadaha ku ridina ilaa ay soo dhawaadaan, cadow idin malaynayeen ilaa uu nin uu gadaal ka soo arko. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, sharafii karaama mudan tihiin. Waana idiin mahad celinaynaa, amaalkeedana waa la idin hayaa oo waa idin haynaa insha Araxmaan, oo waa idin hayaa gaar ahaan maadaama aniga hadda aan systemkii ciidan oo carrada joogay aan oday u ahay. Tan waa deegaanka anagii, annagu dhib ooma rabna, nabad baan u rabnaa. Nabadaan u rabna waxaa waye inuusan wiil Axmed Madoobe aan dhalnay uusan nagu dilin, annagana aan na dilin. Ilaa xad marka aqli doqomeedka inaan la gurinaan halkaan u fadhinay, cabsi oomana fadhinay, laakiin ayakii baa joogi waayo. Korontada jar, hebelow jar. Marka Allah idin barakeeyo, soo dhawaada, waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Ub madow madow keligiis isagoo kasoo dugay baayadu igu yimid baa balaca oo kasoo dhex bixi waay, waa diidanay. Ab seeta fiicanta, alxamdulillah. Ay marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Oo dabcan ciidankiini iyo dadkiini aad taqaaneen baa u timaadeen, ciidan kale maaha. Wax cadow oo ciidankan idinku yahay idinkana u tihiin ma jiro. Waxaa tihiin wiilashanadii, raggaan meesha taagan waa saraakiishiinni. Sharafii karaamana waa mudan tihiin, go'aanka aad qaadateen way ku mudan tihiin. Allahna idin barakeeyo. Hadal gaban, hadal gaaban, maxaa la dhihi jiray? Maxaa la yidhahaa? Hadal yar iyo hawl badan. Intaasaa noo taalla. Marka waana mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaa ii soo haray nin kasta oo xaquuqda ay ka go'an tahay xaquuqdiisa waa fasaxayna, waa la fasixi. Nin kasta oo aan marka hore xaquuq lahaynna xaquuq buu yeelan oo database baa la marini haddii Ilaahay idmo. Garbaharey buu ka socdaa, xogtaas waa haysaan sooma? Garbaharey buu ka socdaa. Waxay ahayd marka hore in halkan laga soo dejiyo. Maalinka imid, maalinka ku xigtay in saraakiil inay imaadaan saraakiishaas. Marka hore inay iga soo hormaraan baheedba oo 15 beri iga soo horreeyaan. Aniga safaran kala galaan rabay 15 beri inay iga soo horreeyaan, laakiin waa ogeedeen oo nasiib darraa dhacday oo degmadii adinka riggiina aad ka imaateen bay ka soo degi lahaayeen. Baabuur qurux badan oo wada baakad ahoo sanka ka shaqaynaysa caawa halkaan ooli lahayd oo lagu soo qaado diyaarado oo garoonkaas ka soo dego oo laanguruusale iyo kuwo buruufa iyo kuwo laanguruusale ahba. Laakiin dee nasiib darraa dhacday. Nasiib darradii dhacday waxay ahayd in wax uun silsilad ahoo laga shaqeeyey oo aqli doqomeed ah ay xaaladdii cirka la gasho oo noocyo kale ay noqdaan. Laakiin waxaasoo dhan way xasilin. Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya waa laba dal oo aan deris nahay. Ilaahay baan deris naga dhigay, annaga kumaana dooranin derisnimadooda, laakiin dal Soomaaliya la yihahda annaka leen dalkaasaan u dhimanaynaa, asagaan u shaqaynaynaa. Cadowga naga saxda aan naqaanana waa khawaarij. Waxa kaloo dhan cadow doqomeed baa aniga u aqaanaa, cadow saxa uma u aqaano. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatiis marin labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan haddii Ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Taas ku bishaaraysa insha Allah. Baarak Allah fiikum.
Ugu dambayntii saaxiib, adigu aragtidaada dhiibo, maxaa u xalagado Madaxweyne Xasan? Maxaa la gudboon? Aragtidaada reeb, fariinta meeldheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.